Wixii ay qarinayeen oo dhan waata maanta ku baahsan warbaahinta.
Dee Berberun bay ka doonanayaan. Ta ay qabsadaana meesha la galaanna cid ka daba tegaysaa ma jirto.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka leh bayskaasi dhib buu ku keenaya.
Inay qaataan ruqsad dadka ay ka qaataan fasaxa, inay ka qaataan fasaxaas waa maxay? Dadka inay la heshaan meesha degan. Ta imika laynagu wadaa waxa weeye, annagu haddaan Muqdisho nahay waanu idin siinay ee la soo heshiiya Somaliland si aana idin carab.
Aanay atanda lahayn inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyo, inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyo oo uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba uga hadalna arrimaha markaa taagan ayaa toddobaadkan waxaan jecelnahay inaan uga hadalna arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee guud ahaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah aqoon-yahan dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah dhaqaalayahanada ku nool wadankan Ingiriiska, islamarkaana in badan falaqeynaya arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Waxaana arrinteena ugu weyn ee aan ku saari doono barnaamijkeena awoodda ay noqon doontaa inaan kaga hadalno sida looga faa'iideysan karo guud ahaan wadanka Soomaaliya dhaqaalihiisa iyo weliba arrinta ka taagan dekeda Berbera iyo dhaqaale ahaan qaabka looga faa'iideysan karo dekeda Berbera saldhigga la sheegay in la siinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba barnaamijkeena ayaa arrimahaas ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah Cabdi Cali Daakir. Sidaan idiin sheegay, Cabdi Cali Daakir, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, dhammaantiin, dhammaan Kalsan TV shaqaalihiisa meel kasta joogaan.
Sidoo kale waan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka. Bal marka hore, waxaa ka jira sixir barar qeybo badan oo kamid ah guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Marka bal waxaad faahfaahin ka bixisaa sicir bararka iminka Somaliland iyo Soomaaliya ka jira, qaabka uu yahay iyo waxyaabaha aada isleedahay way ku keeneen.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan marka hore waan salaamaya. Marka xigta, sidaynu la wada soconno, waxyaabaha caqabadaha ku ah maanta dhaqaalaha dunida ama dhaqaalaha dalkeenna waxaa ka mid a maaragtay sixir bararka. Sida aynu la wada soconno, sixir bararku waxaa weeye marka hore inay dadku fahmaan muxuu yahay sixir bararku ama maxaa keenay dhibaatooyinka kusoo noqnoqonaya geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Runtii sixir bararka marka hore waxaa la yidhaahdo purchasing powerka ama lacagta waxa ay goyso oo ay ashcaarta ka goyso ama suuqa alaabta taalla ay ka goyso oo kordhay weeye, ama waa qiimaha alaabta iyo khadamaadka, waxaa la yidhaahdo good and service oo kor u kacay. Marka waxyaabaha keena waxa weeyaan waxyaabo dhowr ah oo kala duwan baa keena runtii. Haddii aad eegto dalka Soomaaliya oo dhan, haddaan isku qabto federaalka Soomaaliya iyo dalka ayaga dhinacan Jamhuuriyadda Somaliland, labadoodaba waxaad moodaa waxaa khaldan runtii siyaabaha lacagta waddanka taalla way khaldan tahay. Waxyaabaha keenaya markaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka oo aan lahaynba kow shuruucdii uu ku soconayey ama shuruucdii lagu ilaalinayey ama shuruucdii lagu dabagelayay. Marka waxaa maqan dhinac kasta haddaad eegto waxaa la yidhaahdo monetary policy ma laha waddanku oo siyaasad lacageed ma taal. Haddii aan eego dalkayaga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira sida aan la wada soconno intii uu qabtay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa la sii daayey lacagayow dhowr ah oo aada u badan. Taas la sii daayey ayaa waxay sababaysaa markaa haddii Dabcan bangiga dhexe, sida aynu la wada soconno, lacagta ayuu daabacaa.
Sidee loo sii daayay?
Marka bangigii dhexe lacag buu daabacayaa oo suuqa ayuu gelinayaa. Waxyaabaha keenay sicir bararka maanta taagan waa ka mid. Waxa kale oo dhacda, sida aad ula socoto, caalamka oo dhan ka dhacda, warshadaha wax soo saara, hadday tahay raashinka soo saara ama dawooyinka soo saara ama soo saara maaragtay dharka oo kale ama baasiinka oo kale, caalamka waa meelaha caalamka oo dhan ku keena sixir bararka, oo haddii uu kor ugu kaco maaragtay pricekii, waxa weeye dunida oo dhan wuu saameynayaa runtii. Waxaa jira oo kale, sida aynu la wada soconno, lacagta la sii daynayo, sidaan kuu sheegay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, demand policy wax la yidhaahdaa jira oo ah Lacagta suuqa taalla iyo baahida taalla oo kala badan runtii way keenaysaa.
Tusaalahaan maxaa badanaya, ma lacagta mise baahida?
Runtii haddaad eegto lacagta marka dowladdu ay sii dayso shilin Somaliland oo kale ay la sii daayo, waxaa jabaya Somaliland shilinkii ayaa jabaya.
bangiga ay ka soo baxdo,
Marka caalamkuna wuxuu ka duulaa waxa weeye balance, isku dheelitir suuqa inaysan waxyeelin ama marketka, ilaan marketka waad la socotaa, dhaqaalihii dalkao dhan baa yaal, inaysan waxyeelin. Marka ma jiro waxa la yidhaahdo rule and regulation, ma jiro saad ula socoto, ama ma jiro waxaa qoladii dabagelaysay oo ilaalinaysay waxan ma jiro. Marka waxyaabaha soo noqnoqday oo keenaya mar kasta sixir bararka waxaa ka mid ah ganacsato gaar ah oo dalka joogta oo la garanayo, afar qof ama shan qof oo reer hebel ah, in quota loo xidho iyaga ganacsigii dalka, inay wax iibiyaan, inay wax keenaan, waxay rabaanna ay ku iibiyaan. Marka waxaa maqan price control ma jiro day. Markaa shacabka waxaa ku dhacaya markaa sicir bararka waxyaabaha keenay ee ummadoo dhan ay aragto ayuu ku jiraa. Waxa kale oo ka mid ah, sida aynu la wada soconno, cost push waxa la yidhahdo. Sidaan kuu sheegayey, haddii suuqa alaabta taalla oo dhan uu price-ku kor uu u socdo oo maaragtay la qaban waayo, waxa weeye waxyaabaha sixir bararka keena weeye ee ummadda maaragtay ku ah dhibta runtii.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo hadda sida aad sheegtay, lacaga ayaa sheegtay in hadda suuqa ay galeen. Marka xilligan oo kale ma lacag bangiga uu soo saaray oo suuqa gashay ayaa keentay mise arrimo kalaa keenay?
Runtii haddaan eego marka hore siyaasadda lacagta ama bangiga dhexeba, sida aynu la wada soconno, bangigu waxa weeye wuxuu hayaa, sida aada la socoto, inuu lacagta daabaco ayuu hayaa. Wuxuu ka shaqeeyaa bangigu, sida aada la socoto, oo ka mid ah maaragtay shaqooyinkiisa daabacadda lacagta. Marka bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro runtii siyaasad ku saabsan siyaasadda lacagta oo qaranka in lagu ilaaliyo ah ma taalo. Oo tusaale ahaan waxa kuwa cad, haddii aad eegto hadda sixir barar ayaa jira maaragtay. Marka iyada ah haddaad eegto sixir bararka dalka ka jira haddeer, waxyaabaha keenaya oo soo celcelinaya xataa waxaa ka midaba siyaasaddii lacagta oo dalkaba aan ka jirin ama dalku uusan lahayn. Waayo Tusaale ahaan, maaha bangiga dhexe keliya lacagun kuma shaqeeyo.
Tusaale ahaan?
Wuxuu ku shaqeeyaa inuu sixir bararka ummadda ka ilaaliyo, inuu dhaqaalaha isku dheeli tiro oo monetary policy iyo fiscal policy isku dheeli tiro, inuu ilaaliyo, sidaad ula socoto, bangiyada kale ee dalka ka jira oo ah maaragtay hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay wixii kale ee la siman, xawaaladaha laftooda, waxaasoo dhan bangiga dhexe ayay tahay rule and regulation of the bank system inuu ilaaliyo oo uu maaragtay iyaga laftoodii uu gacanta ku hayo, lacagtay u baahdaan inuu siiyo. Waxaasoo dhan way maqan tahay. Waxaa kale oo ka mid ah bangiga dhexe shaqooyinka laga rabo ama waajibaadka laga raba ee saaran waxaa ka mid ah dalka inuu u sameeyo lacag sida laysugu bedelayo Somaliland shilling, inuu u bedelo currency-ga kale ee waddanka yaalla. Somalilandna sida hadda caamka ah waxaa la isticmaalaa waa dollar wey. Marka iyadaa waa arrimaha keenayaba laba currency inuu suuqa ku jiro oo maaragtay mid mid waa laga awood badnaanaya runtii. Marka waa waxyaabaha soo celcelinaya sixir bararka keenaya, waxaa ka mid ah labada lacagayo ee waddanka ka socda.
Marka Doolarka oo noqday inta badan hadda Soomaaliya oo kale marka la eego iyo Somalilandba waxa ugu weyn oo xisaabaadka lagu kala ceshto, ma la dhihi karaa waa sababta kalifaysa in uu sicir bararku mar walbaba uu soo noqdo ama uu ka dhaca meeshaas?
Runtii sidaynu wada ognahay in dal kasta uu isticmaalo lacagtiisa waxa weeye waa astaan qaran runtii, waana waxyaabaha ilaalinaya dhaqaalaha dalka. Waayo lacagtaadiibaa maaragtay socota, lacagtaadiibaa wax lagu kala iibsanaya. Laakiin lacagtaadu haddayna socon, sidaad la socoto, qiimihii lacagtaadu wuu ka baxayaa meesha oo waata taagan haddeer. Haddaad tagto Hargeysa ama aada istiraahdo Hargeysa, 5,000 oo shilin haddii lagu siiyo oo dollar lagu siiyo, $5,000 haddii loo bedelo Somaliland shilin, waxaan u malaynayaa maraakiib baad raranaysaaba ama containeraad raranaysaa. Nacamtii waxa weeye taa iyada waa waxyaabaha keenay in shilinka
Marka sidee shilinka quality loogu yeeli oo macnaha loogu yeeri karaa inuu yeesho qiimo oo sare oo lagu qaadan karo sida dollarka oo kale ama sarif macquul gal ah?
Sida shilinkaasoo kale loogu yeeli karaa?
Runtii dowladdu waa inay la timaadaa marka hore siyaasadda lacagta, iyadoo oo ka duuleysa. Waa inay dowladdu fulisaa currency-ga waddanka sidii lagu isticmaali lahaa, oo maaragtay ay la joojiyaa haddii wasaaradaha dowladdu ama cashuurta oo kale ama dowladda oo kale meelihii lacagta loo geenaya hadday dollar qabsanayaan, iyagu waxa weeye iyagaa ka mid a currency-gii dalka waxaa dee ka saaray meesha maaragtay. Marka dowladdu waa inay keentaa marka hore shilinka Somaliland in suuqa wax lagu iibsado, badeecadduna maaragtay ay ku dhaqaaqdo. Laakiin haddii dollar la isticmaalayo, dollar maaha dee currency-gii waddanka maaha. Marka waxaa dhacaya oo ummadoo dhan ay aragtaa, waxaa ka mid ah oo dee keenaya sicir bararka iyadaaba ka mid ah oo currency aynaan lahayn weeye runtii. Waana waxyaabaha dowladdu ay rabtaba in ay ka duusho runtii, in lacagta Somaliland shilin uu socdo.
Waxyaabaha kale ee hadda Somaliland oo kale ay sheegtay in dadka reer Somaliland ay ka faa'iideysan doonaan waxaa ka mid ah maalgelin la sheegay in dowladda Imaaraadku ay ka samey doonto qeybo badan oo ka mid ah Somaliland, taasi oo ka imaaneysa kadib markii heshiiska ay ka gaareen dhinaca saldhigga. Marka ma is leedahay maalgelintaasi dhinac dhaqaale waa looga faa'iideysan karaa, waxay soo qaadi kartaa, sare usoo kici kartaa in Somaliland maalgashigaasi dhaqaalo badan ay ka helaan oo laga abuuro?
Runtii arrintan ah soo noqnoqonaysa ee saldhigga ama base-ka Berbera laga siinayo ciidanka United Arab Emirate, runtii waan arkayay oo dee dowladda ama wasiiradu ama barasaabiyadu ama xukuumadoo dhan way ka hadlaysay runtii, mid arrintaa qaabilsan iyo mid aan qaabilsanaynba. Runtii marka laga hadlayo maalgashi iyo marka laga hadlayo saldhig military, waxaan u malaynayaa inay dadku xataa kala garanayaan oo laba shay oo kala duwan ay tahay. Aad baanan uga xumahay runtii in xukuumadda ama wasiiradoodu ay kusoo celceliyaan iyagoo oo base military ka hadlaya maalgashi ay yidhaahdaan ayuu keenaya. Waa waxyaabaha maaragtay qof kasta maaragtay inuu ka xishoodo u baahan wuxuusan garanayn runtii. Base military haddaan wax yar ku tuso, waxa weeye meel hub yaalaan ama dagaal laga gelayo ama dal laga difaacayo weeye base military sidiisuba. Haddii aynu eegno saldhigyada military ee caalamka yaalla, waa laba qaybood sidaynu la wada soconno. Waxa weeye mid baahi keentay oo dal uu u yeedhay dal kale inuu base isagu uu siiyo si uu uga waddankiisii maaragtay dagaallo ku socdo oo kale. Oo markaa haddii Somaliland u yeedhatay oo isku difaacayso, waa dariiq la garan karo. Waxaa kale oo jirta iyadana mid ah haddii waddan super power uu waddankaaga ka rabo base military, isagu si uu danihiisa ku fushado ama dhaqaalihiisa ama siyaasadiisa wixii ku taxalluqa runtii. Labadaas qaybood weeye horta saldhigga military ee caalamka maanta yaalla. Haddii aad eegto caalamka saldhigyada yaalla ee military, haddaynu ka duulno Africa oo kale, waxaa saldhigyo kule waktiga xaadirka ah Maraykanka iyo Yurub. Waxaa kale oo kuleh saldhigyada military haddeer dalka la yidhaahdo China ayaa ku leh. Waxaa kale oo ku leh waddanka la yidhaahdo Turkiga. Waxaa kale oo ku leh Jaban baa ku leh. Waxaa kale oo ku leh Sacuudiga la yidhahdo.
wadamo badanaa ku leh.
Intaasoo wadan intuba heshiisyada ay ku qaateen waxa weeye heshiisyo maaragtay waddan la aqoonsan yahay uu siiyey cidda u yeedhanayay ama ay heshiis uu dhex maray. Waxa weeye Somaliland keedu wuu ka duwanaanayaa oo Somaliland waa de facto states, waa state aan la aqbalin way. Marka saldhig military saasuu yaho, waxaa aad iyo aad dadku ay ula socdaan.
Laakiin xukuumadda Somaliland oo kale waxay sheegtay in saldhigaas markii heshiiskiisa la gaarayay ay ku jirtay in maalgashi lagu dari doono oo maalgashi uu jiri doono. Marka maalgashigaas dowladda Imaaraadku ay ku sameynayso Somaliland, miyaa looga faa'iideysan karin dhaqaalaha iyo horumarka dalka?
Runtii Runtii maalgashiga si dadku ay u fahmaan waa waxyaabaha anigu aan maaragtay muddo badan aan ku shaqaynayo weli ku dhex jiro.
markii saldhigga laga soo tago.
Runtii maalgashi iyo saldhig isma raacaan runtii, waayo maalgashi sidaynu la wada soconno caalamka haddaad eegto, maalgashigu waxaa weeye dunida oo dhan way dumaysaa haddaynu maalgashi jirin. Laakiin waa in la fahmo Maalgashigu yaa sameeya? Maalgashiga ma militarigaa sameeya? Maalgashiga ma waxaa sameeya aniya Faysal? Waxa weeye waa inaynu kala saarnaa. Maalgashigu waxa weeye global investors building better solution. Waxa weeye yaa sameeya, laakiin waa intaa la ogaado. Waxa weeyaan haddii dal uu rabo in la maalgeliyo, yuu u yeedhaa? Waa su-aalaha u baahnayd in la isweydiiyo. Haddii la maalgelinayo Somaliland, waxaa loo baahan yahay international investors in la soo jiito ama foreign direct investment. Haddii lala hadlayaba, labadoodaba, international investorska iyo foreign direct investment, labaduba sharci bay u baahan yihiin runtii ay ku dhaqaaqaan, because investmentka waxaa ku xidhan cost of capital baa ku xidhan. Marka haddii lagu maalgelinayo oo dhaqaale culus lagu maalgelinayo, dee dunidii oo dhan xeer bay rabtaa iyo sharci lagu kala baxo, oo haddii berri uu riski yimaado ay u caddahay ciddii maalgashatay inay la baxdo dhaqaalahooda ay la baxayso ama ay maaragtay eegtoba.
ama ay difaacato
Marka ma qabo Somaliland waxaana isdul saarayso oo ah saldhig military iyo maalgashi isma laha. Tan dekadda Berbera, sidaad u aragto bayskan military, sidaad u arkaysay 12-kii bishan ayaa waxaa dhacday inuu madaxweynuhu labada golo isugu yeedhay runtii, iyadoo madaxweynuhu uu xaq u lahaa in uu sameeyo heshiis uu la galo waddan kale oo caalamiya ama kambaniba uu u yeedho. Madaxweynaha dastuurkaa siiyey, qodobka 12aad ee dastuurka Somaliland baa siiyey, laakiin waa heshiis buu geli karaa way. Marka golaha sharci dejintana waxaa awood la siiyey isagana qodobka 53aad oo ah heshiis kasta oo dowladdu gasho waxaa ka doodaya, waxaa la geynayaa golaha sharci dejintaa la geynayaa oo awooddaas.
Tan sharci dejinta iyo geyntii intaan aana u gudbin, waxaan jeclahay hadda saldhigan la sheegay in military Imaaraadka oo kale, waxaa laga yaabaa in dad badan aysan wax badan ka ogeyn. Qaar ka mida saldhigyada caalamka ku yaala oo wadamada soo koraya oo kale laga sameeyo, waxaa jira dad badan oo wadankaasi kasoo jeeda, laga yaaba inay wadankaasi ay ku samaysteen maalgashi, isla markaana laga cabsi qabo dowladdaas meeshaas degan inaysan difaaci karin arrintaas. Si taas marka danaha wadankaasi iyo maalgashigiisa iyo dhaqaalaha wadankaasi ka dhex yaalo uu difaacdo, in loogu daro saldhig military, taas oo kale miyaysan macquul ahayn?
Runtii haddii aan eego, dib u noqdo, haddii aad u noqoto Imaaraadka, Imaaraadku sida aan la socdo ciidankiisa oo kale waxaan u malaynayaa 65,000 ilaa iyo 70,000 ciidan u haystaa. Marka waxaa Somaliland ay u baahan tahay, hadday bixinaysaba oo ay cid siinaysaba, waxaa la yidhaahdo geopolitical doctrine inay raacdo oo ay marka hore adaroosto ama ay akhrido ama ay ogaato waddankan ay bayska military siinayso awooddiisa ay ogaato. 70 ciidan ah ayuu leeyahay waddanka la yidhaahdo United Arab Imaaraat. Waxaan u malaynayaa 5,000 ka yar baana Imaaraati ka ah day. Marka 65,000 ciidan ah ayaa ah calooshoodu shaqaystayaal Afrikaan ah.
Macnaha wadamo kale kasoo jeeda.
Ka soo jeeda Latino iyo ka soo jeeda waddanka la yidhaha Asia, qaaradda la yidhaha Asia. Marka ciidanka awooddaa leh haddii aad siiso base military, awooddaad isaga difaacaysaa waa tii. Dhinaca kale haddaad eegto, United Arab Imaaraat waxay leedahay 800 oo ah, maxay haytoolay, diyaaradahan qumaatiga u kaca oo weliba khatarta oo kuwa militariga ugu casrisan ah. Marka awoodda intaa leeg haddaad maanta siiso waddan aan jirinba, waa waddanku waxaan u malaynayaa Imaaraatigu 500,000, waa half million ka yarba Imaaraatiguba. Marka waddanka intaa leeg haddii maanta dalkii aad tiraahdo saldhig ama base military baan ka siinayaa, waxa weeye sharcigeed ku siinaysaa? Ilan dowladdu waa inay sharci ay raacdo uu jiraa. Haddaad eegto golaha wakiilada, waxaa la keenay oo la wada arkayey oo wasiiraduna ay sheegeen waxa la yidhaahdo may keenin heshiiskii ay galeen, waxay keeneen wax la yidhaahdo nuxurkii heshiiska. Dastuurka Somalilandna nuxurba ma sheegin oo wuxuu sheegay heshiis hadday dowladdu soo gasho, heshiiskii oo lasoo saxeexay oo dhammaystiran bay waxay keenaysaa golaha sharci dejinta ay keenaysaa.
Laakiin arrintan maadaama arrin culus ay tahay, soo lagama yaabo xukuumaddu in ay dadaal u samaysay intaan heshiiska la gaarin in marka hore golaha baarlamaanka ee Somaliland ay ka qaataan go-aan Oo go-aankaasi marka ay qaataan kabacdi heshiiska saxiixda.
Dabcan saad ula socoto, haddii la eego oo la yidhaahdo dowladdu waxbay qarinaysaa, horta dastuurku ma odhan waxa la qariyo, waayo dastuurku halkaasuu dhigay. Waa wadanka waa la ilaalinaya. Wadanka xusbiyo mucaarid baa jira, waxaa jira golayaal baa jira saddex ah oo saad ula socoto, baarlamaankan iyo golahan la yidhaahdo xukuumadda ood garanayso madaxweynaha iyo intuu hogaaminaya ah, iyo garsoorka dalka. Marka saddexdoodaba haddaad eegto sida hadda ay wuxu dhacayaan oo ah inay isku raacaan in saldhig military Somaliland la siiyo waddanka Imaaraadka, waxay noqonaysaa haddaad eegto oo anigu aan qabaa xukuumadda iyo baarlamaanka 144 baa gacan u taagay, waxayna arag mayba aragba ila xeerkii waa inaad aragtaa waxaad gacanta u taagaysa aad ansixinayso.
Laakiin nuxurkiyaa la keenaa layidhi.
Waa nuxur. Nuxurku muxuu yahay dee?
Waa waxyaabihii u ahaa saldhigga
May, waa in xeer la hayaa. Anigu waxaan ka shaqeeyaa oon arkaa maalin kasta waxa weeyaan waxyaaba badan oo maaragtay maalgashi ku saabsan. Haddii hadda adigu aad bangiga tagto oo gabadhaad dhashay ama wiilaad dhashay aad tidhaahdo saving account baan u furayaa oo berri markuu gabadhaydu ay qaan gaadha lacagta la baxaysaa, dee waxaad saxeexaysaa maaragtay waxaad galaysaa agreement intaa leeg.
Dhammaan faylashii.
Marka haddii base military caalamka la bixinayo ama shirkadda DP World oo kale la siinayo, maxay ahayd tooley, Dekeda Berbera, waxaa loo baahnaa ugu yaraan 500 ama 1000 waraaqood oo maaragtay ku caddahay sharcigii loo baahnaa. Tusaale ahaan haddaad eegto saldhigga military haddii la yidhaha hadda waa la siiyey, dowladdu may caddayn haddii criminal wax case uu dhaco sidee dowladdu ay ku xalinaysaa. May caddayn dowladdu haddii ay saldhigga military ay bixiso oo ay Imaaraadka siiso saldhigga Berbera ay siiso, dowladdu may caddayn dhaqaalaha dalka usoo xoroonaya, may caddayn. Tay xilligii Maxamed Siyaad Barre halka haddaad eegto, Maxamed Siyaad Barre 127 milyan oo dollar ayuu ka qaad ayaa ka soo geli jirtay ummadda Soomaaliyeed xilligaa. Marka boqol iyo
Soo lagama yaaba haddana ka badan inay kasoo gasho?
Runtii waa in la sheego oo la yidhaahdo waxan baa meesha yaalla. Day Somaliland runtii faa'iida ma ugu jirtaa in la sameeyo saldhig military? Uguma jirto, waayo dhinac kale haddaad ka eegto Imaaraadka iyo wadamo kalea ku gabanaya sida xaqiiqada ah. Sidaynu la wada soconno caalamka haddaad eegtana dunidu waxaa weeye
Faa'iidada waa intaanaan gaarin faa'iidada, intaanaan gaarin dhibaato maxaa ka imaan kara?
Runtii haddaad eegto dhibaatada waa anigan kuu sheegayo, haddii ciidanka la siiyo oo kale tusaale oo base military laga bixiyo, maxay ahayd tooley, Berbera, waxaa la wada og yahay oo caalamka oo dhan ay la socdaan tension baa kacaya. Ciidan baa meesha yimi, ciidankani sun buu wataa. Waxa weeye saan ogahay ciidanka United Arab Imaaraat 75 ilaa iyo in ka badan oo maraakiibta ugu waaweyn bay leeyihiin kuwa dagaalka ah, ciidankooda mariniska. Marka ciidankaasoo kale waxa weeye wadanka haddii hal markab ama laba markab baa kugu filan oo wadankaba qabsan karaba, waayo laashash bay haystaan xataa aada u dheere.
Laakiin sharci caalamiya ayaa jira oo ka hor istaagay inay wax qabsadaan.
Thank you. Thank you. Somaliland markaa iyada ah haddii aan kaaga raaco waa de facto states. Waxa weeye Somaliland waa wadan aan la ictiraafin. Marka Somaliland nuxurka heshiiska waxaa ku jirtay aad hadda ii sheegaysay, haddii la isqabto oo ay isqabtaan ciidankaa iyo Iyo Somaliland dowladeedu in lagu kala baxayo maxkamadda Ingiriiska.
Somaliland.
Waxaan adiga ku weydiinayaa markaa maxkamadda Ingiriiska haddii lagu kala baxayo, dunida miyayna jirin maxkamad caalamiya, miyayna jirin weyn?
Way jirtaa, laakiin meelaa lagu heshiiyey.
Thank you. Thank you. Okay, miyayna jirin Africa markaad eegto, Africaad ka mid tahay, miyayna Africa lahayn maxkamad u gooni ah?
Maya, laakiin marka laga soo tago maxkamadahaasi,
Sharciyada caalamka u yaala.
Maxkamadda la iskula qanacsan yahay haddii ay jirto oo labada dhinacba ay aaminsan yihiin oo labadoodu ay ku wada qanacsan yihiin, way isla aadi karaan labada wadan.
Thank you. Waxaa khasaaradaba aad aragtaaba hadda aad aragtaa haddii la yidhaahdo Ingiriiska ha la siiyo base military, waxbaa kaa soo gelaya Ingiriiska, soo ma? Haddii la yidhahdo China ha la siiyo, waxbaa kaa soo gelaya oo waad la socotaa. Waa haddii aynu u dhigno si saxade.
Laakiin Imaaraadku waa wadan maalgashiga aada wadamada ugu horeeya ka mid a.
Haddii aad Thank you very much indeed. Imaaraadka sida aan la socdo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waa gas wey. Waxa wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay waa shidaal wey. Sida aynu la wada soconno.
Haddii wax yar oo tension meesha uu ka dhaco, isaga laftiisaa deficit gelaya, oo waxaa gelaya, maxay ahayd, United Arab Emirate. Dhaqaalaheedu wuxuu ka yimaadaa waa xaggee? Wuxuu ka yimaadaa waa shidaalka wey, soo ma? Marka shidaalka haddii uu wax yar ay khaldamaan, way xidhayaan oo wuu istaagaya waddanka, wax soo saarkiisii markaa wuu yaraanaya, deficit bay gelayaan markaa.
Okay, marka dhinaca kale laga fiiriyo, ujeedada keenaysa in Imaaraadku ay xilligan ka furtaan saldhig noocaas ah Somaliland maxay tahay?
Runtii anigu hal shay ma qaba. Runtii Somaliland in la maalgeliyo waan qabaa tay, laakiin maalgashigu waa inuu yahay dariiqii sharci uu ku caddahay oo la hayaa sharcigii maalgashiga la hayaa. Haddii ciidan la keenayo waddanka, waa in ciidanka la hayaa sharci aad berri isaga celisatay. Laakiin ciidanka sida aad la socoto ilaa iyo 60 sano meelaa la haystaa ilaa hadda wadamada awoodda leh ayna ka kicinba. Waxaad la socotaa wadamaan ilaa hadda aan hadal saldhigga. Haddaan dib ugu noqdo dhibta uu leeyahay ama riskiga uu leeyahay, waxaad la socotaa oo caalamka ka dhacday saldhig military inta waddan la siiyey super power ah inuu madaxweynihii uu qaatay uu la baxay tay oo waddan kale uu ku xidhay. Waxaa suurtagal ah markaa oo caalamka oo dhan uu ka samayn karo.
awood waxa uu doono waddanka uu ka samaysto
Midda kale, military markaynu eegno walaalo, sidaynu la wada soconno, militarigu waxa uu badanaa sameeyaa waxa weeye wax ka soo horjeeda dadka waddanka u dhashay oo weliba dee xumaata ah.
Okay.
Marka xumaatada annagoonba sii dabagelin, waxa weeye Somaliland ma qaadi karto waktiga xaadirka ah saldhig military in la siiyo waddan kale, ma qaadi karto. Tusaale yarna waan ku tusayaa: Somaliland ciidan badda ma lihin.
Okay, Waa garta kuwaas oo dhan.
Ciidanka ayagii.
In dadka dhan waa wada fahamsan yihiin.
Thank you.
Macno uma baahna in loo sii sharaxo, dadka dhan waa waxa ay dareemi karaan. Haddii aan kasoo gudubnataa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, saldhigan in badan oo la sheego, inkastoo la sheegay in dowladdan hadda jirta dowladdii ka horeysay ay gacan ku lahayd arrintan, haddana dowlad cusub ayaa hadda ka jirta. Hor istaag ma ku samayn kartaa heshiiskaas?
Runtii markaynu eegno oo si saxa aynu u eegno, caalamku waxay yidhaahdeen Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadleen, saasaa la yidhi. Wadahadal baana u socday, caalamkuna dee uu arkayey oo isaga laftiisu uu la socdo. Waxaan qabaa oo anigu aan rumaysnahay, dal saldhig military bixin karaa waxa weeye waa dal dee ka mid ah United Nationka, United Nationka ka mid ah.
aqoonsiga caalamiga haysta.
Anoo ka duulaya wixii sharciye jira oo dee yaallaba waxaa jira. Markaa sidaad ula socoto, Somaliland geedi socod bay ku jirtaa oo waxay ku jirtaa inay caalamka soo jiidato si ay u hesho ictiraaf si aan u helno. Waxa weeye ma qabo oo ma rumaysnay anigu saldhig military Somaliland waktiga xaadirkaa ma bixin karto. Oo tusaale ahaan waan maqlay oo dowladdii hore waa lagu xamanayaa, waxaa leeyahay iyadaa saxeexday, madaxweyneyaashii ka horreeyey, Farmaajo ka horreeyey iyo prime ministeradii ka horreeyey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa sax ka dhigayaba heshiiska haddii la hayo hadeer la galay day oo military base Somaliland laga samaysanayo, heshiiskii waa in ummadoo dhan ay aragtaa. Waayo Somaliland waxaa lagu heshiiyey in la wada ilaaliyo, Somaliland waxaa lagu wada heshiiyey in la wada raadiyo, oo Somaliland tribes baa ku heshiiye wada.
Okay. Okay, sida marka aad sheegta hadda, waxaa leedahay heshiiskaasi waxaa gacan ku lahaa in dowladda Soomaaliya, marka laga fiiriyo qaabka dowladda Imaaraadka iskugu aamintay in Somaliland ay saldhigaas ka furato.
Runtii dadkoo dhan waxay ka shakisan yihiin why dowladdu hadday agreement gashay, day heshiis ay gashay, baarlamaankii ay u keeni weyday. Mana aha markii koowaad. Waxa weeye DP World baad hadda sheegaysay, heshiiska DP World dowladdu way qarisay laftiisa.
So marka waxaad aaminsan tahay in heshiiskan oo saxiixan sababta loo keeni waayey ay tahay in saxiixa dowladda federaalka la qarinayo?
Runtii anigu markaan si saxa aynu wax u eegno, anigoo dalkayga ilaalinaya, runtii waxyaabo badan oo khatar nagu ah ayuu leeyahay DP World heshiiskiisu, oo run marka loo eego, oo tusaalaan ku tusaya hadda, hadduuna DP World ama dekeda maalgashigeedu uu fiican yahay, dowladdu waxay tiri $442 million baan ku maalgelinaynaa dekeda. Okay, dhinac kale dowladdu waxay tiri, oo wasiir Cadami ka duuban iyo Samsam ka duuban, inay yidhaahdeen miisaaniyadda dalka ee ka timaad dakhliga ka yimaada dekedda waa.
150 milyan sanadkii. Waa intay iyagu caddaynayaan.
Sida hadda adigu sheegaysa.
Waa sida Ha, laakiin way duuban tahay.
Weli maana arkin.
Marka 150 milyan hadday sanadkii ka timaado, dowladdu waxay ku leedahay 442 milyan ayaan 30 sano ku dhiibay dekedii tay. Marka haddaad eegto wax soo saarka dekedda inaad raadisaad rabtaa, markaa si ay ummaddu u aragto in waxani ay khaldan yihiinba. Waxa weeye 10 sano oo soo socota haddaad eegto wax soo saarka, 150 milyan ku dhufo 10 waa imisa? Waxa weeye about $1.5 billion wey. 30 sano waxay tegeysaa. Markaa imisay tegeysaa? Waxay tegeysaa $4.5 billion. Marka $4.5 billion Soomaaliya oo dhan, hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, waxaan oo dhan ba annagaa dayn siinaynaba annaga haddaanu five
Maxaa waa kala adina marka dhaqaalahaasi adduunyadaas meesha ka imaanaysa?
Waa anigan kuu sheegaya. Waxa weeye dowladdu waxbay khaladay, oo dowladdu waxay khaladay, waxay ku leedahay $4.5 billion na ma arkayo oo ma sheegayso, laakiin waxay dowladdu sheegtay waxa weeye $442 million inay dowlad lagu qaadanayo 30 sano. Iyada lafteeda haddii loo furo dadka aqoonta leh ee dhaqaalaha garanaya iyo dadka shuruucda garanaya, waxa weeye ummaddu waxay u baahan tahay labada heshiisba in la caddeeyo, waayo waddanku wuxuu gelayaaba riski maaragtay in la qaatoyba ku socotaaba markaa.
Marka sida hadda aada sheegtay, haddii dowladda federaalka ah ay gacan ku lahayd arrintan, heshiiskanna uu yahay heshiis caalami ah, Somalilandna weli aan aqoonsi caalami aysan helin, miyaysan ahayn in hadhow ay cuska karaan sharciga caalamiga ah, maadaama dowladda federaalka ah heshiiska ay qeyb uga jirto, in dowladda federaalka ah ay heshiiskaasi wax walba oo ah haddii dhibaato ay la soo kulmaan dhinaca Somaliland ay noqon karto inay ka hortegi karto?
Runtii anigu runtii ma qabo oo madaxweynahayga iyo dowladdaydaba iyo xukuumaddaydaba ma ka filayo inay dalka maaragtay dhexal wareejiyaan ama ay cadow kale u geliyaan, ma filayo. Laakiin hadalladu way jiraan oo dee maxaa loo dadkii shaki baa ku beermaya, waayo way loo qariyey heshiiskii tay. Haddii heshiiskii uu maqan yahay, qofku xaq buu leeyahay dee wuxuu maaragtay sheeganayo, laakiin dowladdu xaq bay u leedahay inay heshiis gasho, laakiin heshiiskii waa inay ummadda iyo dalkaba tusto.
Haddii la tuso oo ay dhacdo in shacabka iyo dadka iyo weliba loo soo bandhigo heshiisku nooca uu yahay, sharaxaadii iyo qaabkii loogu talagalay laga bixiyo, ma isleedahay heshiisyada noocan oo kale faa'iidooyin ayaa wadanka kasoo geli kara?
Waxaan ku idhi maalgashi haddaynu eegno caalamka sidaad ula socoto.
Ilaa labadaba is dhinac socdaana la maalgashigiina dhinacu ka soconaya, heshiiska dekeda iyo arrimaheeda iyo saldhigga la siiyana dhinacay ka soconayaan.
Runtii maalgashigu waxaan jeclahay inay dadku fahmaan waa dekedda wey. Marka dekedda haddaynu eegno, waxaa loo baahan yahay Somaliland ma laha Somaliland xeerkii maalgashiga dalka ma yaal, waayo waa loo baahan yahay xeer Soomaaliya qoratay 73, 74tiiba koobi laga soo qaado waddanka yaalla. Shacabka Somalilandna de way maqlayaan. Waxa weeye dalku sharci buu u baahan yahay lagula heshiiyo kambaniyadii dalka imanayay. Waxa wadanku wuu u baahan yahay maalgashi, waa run, laakiin waa inaan hayaa xeerkii maalgashiga, waa inaan hayaa shuruucdii berrito aanu ku kala baxi lahayn, waa inay caddahay day. Laakiin wadankaa la maalgelinayaa sharciyadii lagu kala baxayey ayaa loo baahan yahay, waayo dunidu waxay ku socotaa waa sharci wey. Sharcigu hadduu kaa maqan yahayna dee hadhowto waa lagu boobaya. Somaliland maalgashigan lagula cararayana waa caam oo geyga Soomaaliyeed oo dhan ayaa wuxuu yahay virgin wey, waa dhul maaragtay caalamka oo dhan ay maaragtay eegeen, maaragtay research badanna ay ku arkeen inuu dhulkani uu yahay dhulka keliya oo markaad eegto mandaqada aynu ku jirno inuu kobaca dhaqaalaha ee dunidu meeluhu ka iman karay ku jirtaa runtii geyga Soomaaliyeed, waayo waa dhulka wey.
dihan
Dhulkeennii baa waxaa ku jira, saad ula socoto, intiisa badan waxa weeye waa carada wax laga beerto ama arid land waxa la yidhaah. Dhinaca kale haddaad eegto wuxuu leeyahay macdan badan buu wadankii leeyahay. Dhinaca kale haddaad eegto kalluun buu leeyahay geyga Soomaaliyeedoo federaalka. Kalluunkaa haddii loo maalgeliyo, waxaan qabaa dunidoo dhan inay ka horeynayaanba. Haddii annaga Somaliland dalka ayagana loo maalgeliyo kalluunka keliya, waxa weeye dunida waynu la tartami lahayn runtii.
Ma qabo oo ma rumaysnay anigu maalgashi lama samayn karo maaha. Maalgashiga waa loo baahan yahay, duniduna waxay hore ugu martay waa maalgashi. Maalgashi la-aana dalku wuu dumayaa, laakiin waa in la hayaa sharciyadii iyo dariiqii dee lagu kala baxayay. Adigu haddaad lacag maal gashanayso, dee sharci aad ku qaadato berri baad rabtaa. Marka waan rumaysnahay maalgashi, laakiin dowladdu waa inay u martaa dariiqii saxda ahayd.
Laakiin dariiqii saxda ahaa, maalgashigii markii wadanka la rabo in laga bilaabo, wadankiina wadan soo kobcaya oo hadda weli aan ictiraafkii loogu talagalay helin uu yahay, si shirkadihii iyo adduunkii kalena ay weli kalsoonidii loogu talagalay oo ay ka heli lahaayeen meesha dhaqaalahooda ay gelinayaan aysan weli si toosa u helin, miyaa loo qaadan karin arrintaas saldhigga in ay keeni karto in wax dad badan ay ka faa'iideystaan, wadamo kale xataa ay ku dhiiradaan in Somaliland ay maalgashadaan, maadaama ciidamo awoodle ay joogaan oo hadhow maalgashigaas iyo hantidaasi ilaalin kara?
Runtii tan ciidanka, haddii aan wax yar shacabkayga iyo qof kastaba aan fahansiiyo, ciidan base military la siinayo anuu ma rumaysnay, waayo base military dhibtiisaa ka badan waxaan. Waayo hadda haddii ciidanka ay ilaalinayaan wax baa tiri, annagu qaran baan nahay, dee ciidanka ayagii waa in la dhisaa. Ciidanka ayagii wuxuu u baahan yahay lacag yar weeye, lacagta lagaga
Macnaha waxaa laga hadlayaa adduunka sidai ku aamini lahaayeen.
Runtii Somaliland in la aamino khasab bay ku tahay, oo waxay ku tahay khasab. Saad ula socoto, Somaliland nabad baa ka jirta mandaqada marka la eego, meelaha ugu nabadda fiican wey. Waxaa ka jirta oo kale, saad ula socoto, wax dhibi kama jiraan. Walaaladeed Soomaaliya waa la saaxiibo, dagaal inama dhex yaal. Dhinacan kale Etoobiya dagaal kama jiro, Jabuuti waa walaaladeeda oo dagaal kama jiro. Marka sababta loo keenayaa ciidan maxay tahay markaa?
Dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintaas ay salka ku hayso dagaalka ka socda Yemen.
Thank you very much. Haddii aan dib u noqdo oo Yamanta aan eego, iyada lafteeda waxay muujinaysaa inaan saldhigaba la bixin, waayo haddii Yamanta iyo Imaaraadku ay wax jiraan, waxa weeye Xuutiyiintaa dagaalamaya. Marka Xuutiyiintu way gaadhsiin karaan waddanka wax, xataa haddayna gaadhsiin waddanka, marin baa meesha ah. Marinkana dhaqaalihii dunida oo dhan meeshuu marayo waa halkaasaad ula socoto. Marka dunida oo dhan baaba istaagaysa haddii wax yar oo shaki tensionkaasi uu yimaado, uu hakanayaa wax soo saarkii, maxay ahayd toole, mandaqadan Carabta ah. Insha Allah wuu istaagayaa. Markaa ma qabo, waxa weeye dhinac kasta saldhigu wuxuu ka noqonayaa walaal xaaraan. Dalkayga iyo dhammaan shacabkana waxaan usoo jeedinayaa inay gacanta isqabsadaan.
Markii dhinaca kale laga fiiriyo, maadaama dowlad Imaaraadka oo dowladaha hadda adduunka ugu dhaqaalaha badan ka mid ah, oo dhaqaalahooda si aad ah caalamka aada loo wadankaasi loo maalgashaday oo howlo badan ay ka soconayaan, ay hadda Somaliland ay saldhig ka sameysanayaan oo heshiisyo ay la gelayaan, taasi miyaysan muujinaynin in xukuumadda hadda jirta ay samaysay hor u kac oo loo baahnaa dhinaca Somaliland marka laga eego, kaasi oo ah in ay wadamo ku qancisay in wadankii oo weli ictiraafkii caalamiga aan helin inay heshiisyada noocaas ah ay la galaan?
Runtii xukuumad kasta oo dunida jirta waxaa waajibka saaran waxaa weeye inay dalka ka ilaaliso khatarta. Marka wax kasta oo wanaag keenaya waddanka, wax kasta oo nabad u keenaya waddanka, wax kasta oo horumar u keenaya, dowladdu way geli kartaa day. Laakiin waxaasoo dhan de waxay ku xidhan yihiin, sidaan kuu sheegay, waa in la hayaa xeer iyo sharci la raaco, waa in la hayaa. Laakiin hadduusan jirin sharciba, dabcan Imaaraadku, anigu runtii arrintaa iyada ah base military waan kasoo horjeedaa runtii, waayo waddanka waa la korinayaa, waddankuna dhibtaa ma qaadi karo runtii. Gruubka saxeexay iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa inay fahmaan hal qodob oo ah corruption. Waxa la yidhaha corruptionku, sidaad ula socoto, qaybihiisa waxaa ka mid a political corruption wax la yidhaha jirta, oo ah haddii siyaasiyiinta waddankaasi ay boobayaan oo kale, waa political corruption. Marka haddii xukuumadda iyo golahani
Laakiin taas haddii aan kaa dhex galo, hadda heshiiska la gaarayo ma ahan mid ku eg xilliga xukuumaddan ay jirto, waa mid sii jiraya, dhaqaalihiisuna uu sii soconayo.
Runtii ma qabo anigu. Somalilandna maba dhicinba heshiis intuu madaxweyne sameeyo madaxweynaha kale uu maaragtay tixgeliyo, ma dhicin oo ma jirto. Waad la socotaa, Axmed Siilaanyo wuu yimi, waxa weeye Total baa ku jirto, waa kii eriyey tay. Marka Maaha, waayo sharci ma yaallo waddankii, dhibtuna waddankay gaadhaysaa. Marka ma qaba anigu runtii saldhiggaas. Dad badan oo aqoon-yahanaa waddanku uu leeyahay, dad badan oo maaragtay garanaya waxaan ayuu leeyahay. Dhammaan ha loo yeedho oo dariiq fiican ha la marsiiyo, insha Allah.
Ma waxaa leedahay in dadkaas aqoon-yahano badan oo hadda aan ogsoonahay in xukuumadda ay ku jiraan, oo weliba rag badan oo sharci yaqaano ay ka mid yihiin, iyo madax in muddo ah Somaliland sidii ay gooni u noqon lahayd u taagnayd ay joogaan, waxaan ka arki ognahay oon kaga jeedi ognahay halista Somaliland ku socota?
Runtii haddii aan si saxa ummadoo dhan ugu u ifiyo, sida aada la socoto, hal qodob oo dowladda loogu talagalay waxaa weeye nabadda waddanka tay iyo wixii masiibo ah inay ka ilaaliso. Waa nidaamka dawliga ah ee caalamka u yaalla. Marka haddii saldhigu uu ummadda ku yahay cabsi uu ku yahay, ama waddanka haddii uu gebigiisaba uu maaragtay burburinayo, dee maaha wax ummadda in loo qariyo maaha. Wax dadkanaad sheegaysa aqoonta leh aad sheegayso, dee waxaan iyagay haayeen nimanka aan ka maqlayay saldhigga military ayaa 1 billion maalgashiya keenaya. Iyagaan ka maqlayayba, waxaan ka maqlayoo kale maalgashi waxa keena iyo kobac dhaqaale base military baa keena. Marka mid waa in la ogaado, anu waxaan qabaa xukuumadda iyo golahan baasgareeyey intuba waxa weeyaan waxa la yidhaahdo grand corruption baa jirta, oo ah siyaasiyiin waddanka haysata haddii ay ku heshiiyaan inay waddanka gebigiisaba iyagu ay boobaan oo siyaasaddaa ay ku minjaxaabiyaan. Waxa weeye siyaasaddii guud ee qaranku lahaana maxay ahayd? In qaranka la ilaaliyo, in ummadda la ilaaliyo oo riskiga waddanka laga ilaaliyo. Runtii anu waxaan qabaa kuwa seengareeyey oo 144-ka ah, golaha keenay meesha uu Siilaanyo hogaaminayo, intooduba waxa weeyaan grand corruption bay maaragtay ku sifoobayaan runtii. Marka iyadaa xataa waxaa la odhan karaa waxa weeyaan khiyaamo qaran buubay isu bedeli kartaa.
Taas intaana gudaha u gelin, dad badan oo Somaliland ku nool waxa si aad ah ay mar walbaaba maskaxdooda iyo hadalhayntooda ugu badan ay tahay arrinta saldhigga. Marka laga soo tago dhinaca dhibaato ahaan iyo in dadka ay u arkaan in ay ku noqonayso waxyaaba dhibaato ku keeni kara Somaliland, ma jiraan dariiqyo kale oo aad aaminsan tahay in looga faa'iideysan karo saldhiggan?
Runtii horta saldhigga anigu maba qababa in
Hadda heshiiskii waa la gaaray oo heshiiskii Somaliland iyo Imaaraadka waa wada gaareen.
Hadda waa dulmi, waa dulmi.
Okay.
Waa dulmi, waxa way iga duubmayaan oo dee waa la hayaa. Realityna berina way qof kastay hor imanaysaa. Waxa weeye saldhig military in la bixiyo ama heshiis wadanka ka soo horjeeda in la saxeexo, dabcan waa dulmi.
Mar hadday dhacdo, ma laga faa'iideysan karaa?
Diinta Islaamku waxay qabtaa ummadda wanaaggeeda inaad ka shaqayso tay, laakiin wax ummadda khatar ku aan saxeexaya, kuwii saxeexay iyo kuwa keenay intuba dee waxa weeye iyagay u taala.
Ugu dambeyntii, si looga baxo arrimaha sicir bararka iyo dhibaatooyinka hadda jira, maxaad is leedahay shacabka Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way la gudboon yihiin si tallaabooyin loo qaado oo arrimahaasi ku saabsan, xukuumadaha hadday ahaan lahayd, haddii shacabka ahaan lahayd, haddii dowladaha dhinacyadaas ka jira ay noqon lahayd, maxaa looga hortagi karaa in arrintaas wax laga qabto?
Runtii sida aada la socoto, dhaqaalaha haddaad eegto, waxa keliya oo dhaqaalaha maaragtay uu u baahan yahay, especially innaga oo dhan, waxa weeye financial institutionkeena ayaa maaragtay regulation ma haysano runtii. Marka regulationka waa in la helaa saad u aragto, waayo sicir bararka hadda saad sheegayso Soomaali oo dhan haysta, waxa weeye qodobada loo aasaasay bangiga ayay ka mid tahay inuu waddanka ka ilaaliyo sicir bararka.
Dhinaca Somaliland.
Caalamkao dhan, caalamkao dhan.
Laakiin hadda macnaha markaan ka hadlayna arrimaha Soomaaliya.
Marka Soomaaliya markaynu eegno, bangiga dhexe ayay tahay in uu ka duulo sidii uu sicir bararka u ilaalin lahaa. Waxaana sicir bararka lagu soo xakamayn karaa waxaa weeye xukuumaddu inay la timaado sharcigii lagu ilaalinayay ummadda ama dhaqaalaha lagaga ilaalinayay wixii riskii hor imanaya, insha Allah.
Shirkadaha iyo ganacsatada?
Ganacsatada haddii aad eegto, waxa weeyaan bangiga waa inuu gacanta ku hayaa maaragtay wixii bangiyo ama wixii lacagta bedelayay ama ganacsatadii. Saad ula socoto, bangigu waajibaadka saaran waxaa ka mid ah the rule and regulation of the bank system, inuu wixii dhaqaalaha ku saabsan oo dhan inuu isagu Maaragtay, sharciyaday ku soconayaan uu bixiyo, gacantana inuu ku hayo, waxay u baahan yihiin inuu siiyo xataa. Marka dhammaan maaragtay, insha Allah Ilaahay maaragtay hayna asiibiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland ka soo jeeda, islamarkaana in badan wax ku bartay wadankan iyo wadamo kale, islamarkaana nala falaqeynayay barnaamijka Xogogaal caawa oo ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka ka jira qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo weliba saldhigga military ee ka jira dhowaan la sheegay in loo siiyey xukuumadda Imaaraadka oo heshiiska ay ku wada gaareen Somaliland iyo Imaaraadka.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa injineerka barnaamijka inoo farsameynaya, Maxamed Maali. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii ay qarinayeen oo dhan waata maanta ku baahsan warbaahinta.
Dee Berberun bay ka doonanayaan. Ta ay qabsadaana meesha la galaanna cid ka daba tegaysaa ma jirto.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka leh bayskaasi dhib buu ku keenaya.
Inay qaataan ruqsad dadka ay ka qaataan fasaxa, inay ka qaataan fasaxaas waa maxay? Dadka inay la heshaan meesha degan. Ta imika laynagu wadaa waxa weeye, annagu haddaan Muqdisho nahay waanu idin siinay, la soo heshiiya Somaliland si aanay idin carab.
Aanay atanda lahayn inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyo. Inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyo oo uu.